Asalaamu calaykum aqaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea oo markan gacanta ku haysa Joao Pedro kadib saxiixii Jamie Gittens, xilli Napoli ay haatan dalab ka gudbanayaan Jack Grealish, Casemiro iyo mustaqbalkiisa qalcadda Old Trafford. Arsenal oo markaan doonaysa Rodrigo, xilli ay haatan wadahadallo la bilaabeen laacibka Crystal Palace ninka lagu magacaabo Eze. Bayern Munchen oo gacanta ku dhigtay Woltemade, xilli Inter Milan ee haatan iyaguna saxiix weyn ay sameeyeen. Al Nassr oo dalab 85 milyana markaan ka gudbinaysa Luis Diaz, iyo heshiiska Real Madrid iyo Vinicius Junior ee mustaqbalkiisa, iyo akhbaaraadyo kaleeto xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib xalay markii ay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens, haatan saxiixyo kaleeto ayay u jeesanayaan. Xidiga lagu magacaabo Jamie Gittens ayay gabagabeeyeen sheekadiisa. Shalay toole ayaa idinla wadaagay in Chelsea ay sheekada Jamie Gittens gabagabeeyeen, xalana waa lagu dhawaaqayba. Marka kooxda Chelsea ugu dambeyn laacibkan tijaabada caafimaad ayay mariyeen, laacibkana wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea ninkan gacanta ayay ku haystaan, dhowaanna si rasmi ayuu ugu mid noqon doonaaba. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Borussia Dortmund sheekada way gabagabeeyeen, Jamie Gittensna waa xidig kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sida ay tahay Chelsea weli halka kuma aysa hakan. Haatan Chelsea waxay u dhaqaaqeen soo qaadashada Joao Pedro. Xalana muuqaalkii ugu dambeeya soo dhigay waxaa idin kula wadaagay in Daily Mail ay daabacayso in Newcastle laga soo diido dalab 50 milyana oo ay ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Joao Pedro. Labadan kooxood ayaana laacibkan ku dagaalamaya. Haatan Chelsea ayaa horumar weyn ka sameynaysa wadahadalada ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo laacibkaba. Laacibka diyaar ayuu u yahay qalcadda Stamford Bridge inuu u dhaqaaqo, haatan uma dhaqaaqayo qalcadda St James Park ee Newcastle ay ku ciyaarto. Sidaa daraaddeed kooxda Brighton haatan waxay doonayaan lacaga gaaraya 60 milyan ayay at least doonayaan. Sidaa oo ay tahay Chelsea diyaar ayay u tahay ayaa laleeyahay in lacagaha ay bixiyaan. Chelsea lacag ma dhibto, marka laacibkana way soo qaadanayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan Fabrizio wuxuu soo warinayaa, isagoo xataa isagoo soo xiganaya majallada The Athletic, wuxuu leeyahay Chelsea horumar weyn ayay ka sameynayaan wadaxaajoodiyada ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xalay ayaana sheekadaas sii haysatay oo Daily Mail ayaa daabacaysaba. Marka waan arki doonaan sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, Al Nassr ayaa haatan diyaarinaysa dalab weyn oo ay u gudbinayaan Liverpool, iyaga oo doonaya inay soo qaadaan laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Haatan majalada lagu magacaabo The Sun ayaa waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ay haatan diyaarinayaan dalab gaariya 85 milyan. 85 milyan dalaba ayay diyaarinayaan, waxayna rabaan inay laacibkan soo xirgeliyaan. Kooxda reer Sacuud ayaa haatan waxay rabaan in laacibkan lala mataanaysiiyo Cristiano Ronaldo. Marka nimanka la yiraahdo sheeg Al Nassr haatan dalabka ayay diyaarinayaan, waxayna rabaan wiilka xulka Colombia iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, Barcelona ay sidii saa'idka u doonayso inay markan iyaga xaggooda soo mariyaan, oo xidigan ayay rabaan inay soo xareeyaan maadaama Jhon Duran uu ka dhaqaaqayo oo dhanka iyo Fenerbahce uu u dhaqaaqayo. Markan waxay rabaan Luis Diaz in mushaaraad waaliyan ay siiyaan, xidiganna Anfield ay kasoo wadaan. Liverpool iyadoo lacaga ayay u baahan tahay, maadaama lacaga badan ay bixiyeen oo Florian Wirtz, Milos Kerkez ha ka reebin xidigo kaleeto, lacaga 200 iyo ka badan ay bixiyaan, iyagoo haatan muhiim ayay u yihiin in lacaga kaleeto akoonkooda haatan ay kusoo celiyaan. Marka Isak iyo rag kalena way doonayaan Liverpool. Marka haatan Liverpool lacagaha diyaar ayay u tahay inay aqbalaan ayaa laleeyahaba. Marka sheekooyinkana waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda ka dhisan qalcadda Allianz Arena Bayern Munchen ugu dambeyn waxay ku guuleysteen loolankii iyo u galeen wiilka kooxda Stuttgart ninka lagu magacaabo Nick Woltemade. Nick Woltemade kooxda Chelsea ayaa doonaysay, laakiinse iyaga ayaa haatan ku guuleystay, xidigan ayayna soo xerigeliyeen, heshiis ayay la gaareen, sheekadana way isku dhamaataba. Saacadaha soo aadanna xidiga lagu magacaabo Nick Woltemade waa lagu dhawaaqayaa heshiiskiisa. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Allianz Arena ee Bayern Munchen oo hogaamiye macallin Vincent Kompany haatan suuqa rag dhowr ayay ka doonayaan. Marka laacibkana haatan wuxuu noqonayaaba nin Bayern Munchen ah. Marka sheekadiisa haatan way gabagabowday haddiise wax kala dhicin. Bayern Munchen haatan Nick Woltemade gacanta ayay ku hayaan. Marka Stuttgart iyo Bayern Munchen sheekada way u gabagabowday, xidigaana waa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya Arsenal. Arsenal mar walba waxay daba taagan tahay Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo ayay taagan yihiin. Weliba waxay taagan yihiin wax walba oo karaankeena waa u sameynaynaa xidigan sida u keenno qalcadda caanka ee Emirates Stadium. Macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta ayaana haatan wuxuu cadaadis saarayaa nimanka suuq u qaabilsan oo qayb uu ka yahay Andrea Berta.
Ninka ayuu haatan wuxuu ku leeyahay, "War Rodrigo noo keena." Marka haatan Arsenal iyadoo ku mashquulsan xidigaha lambarka sagaalaad ay raadinayaan sida Siska iyo Victor Gyökeres, seexyo dhowran ay haatan ay sameeyeen oo Kepa iyo Norgaard iyo Zubimendi iyo qayb ka yihiin, haatan Rodrigo ayay diiradda saarayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Walow xatee wararka qaar haatan soo baxay ay sheegeen in laga hormarinayo in horta lambar sagaalaad la keeno. Marka jamaahiirta Arsenal waxay leeyihin, "Annaga hana boojeenina ee lambar sagaalaad noo keena, waxaana nagood wadii naga daaya, lambar sagaalaad noo keena." Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay diyaaradda waxay saarayaanba ninka lagu magacaabo Rodrigo oo kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara. Real Madrid iyadoo haatan ma dooneyso laacibka inay iibiyaan, laakiinse sheekooyin kaleeto ayaa socda. Marka waan arki doonaana waxay yihiinba. Sidoo kaleeto wararka haatan Arsenal laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya Arsenal ayaa haatan dooneysa inay Tottenham ka dulqaadaan ninka lagu magacaabo Eze. Eze xitaa Bayern Munich ayaa dooneysa. Haatan majalada lagu magacaabo The Standard waxay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal haatan wadahadallo ayay la bilaabeen dhigooda kooxda kubadda cagta Crystal Palace, iyagoo doonaya ninka lagu magacaabo Eze inay soo xirigeliyaan. Arsenal ayaa haatan muhiimadda koowaad siinaysa laakiin siday ku heli lahayeen lambar sagaalaad. Laakiinse haatan majalada waxay leedahay kooxda Arsenal haatan wadaxaajoodi ayay la galeen ninkan lagu magacaabo Eze, waxa ayna rabaan xidigan inay keenaan qalcadda caanka ah Emirates Stadium. Marka Arsenal ciyaartoy kala duwan ayay doonayaan. Marka Rodrigo way rabaan, Ezena way rabaan. Eze walow lambarka 10aad iyo labada garbood xataa uu ciyaari karo, laakiinse haatan waxay doonayaan lacabkana waxaa lagu qiimeynaya lacaga gaaraya 68 milyan. Marka Arsenal waxay la soo saxiixato wax weyna waan arki doonaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Napoli ayaa dagaal adag kala kulmaysa labada kooxood ee kale Everton iyo kooxda kale lagu magacaabo Newcastle. Labadan kooxood ayaana si saa'ida Napoli ugula dagaalamaya Jack Grealish oo qalcadda Etihad Stadium iskaga dhaqaaqaya. Sidaa ay tahay, haatan waxaa la warinayaa in kooxda kubadda cagta ee Napoli ay diyaarinayaan dalab ka dhana laacibkan, waana dalab ku kacaya 45 milyan sida majalada The Sun ee haatan ay daabacayso. Jack Grealish ayaana haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka nimanka ku ciyaara qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Maradona Stadium haatan waxay rabaan Jack Grealish inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaan waxay soo xirigeliyeen laacib ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Parma. Laacibkanna waxaa lagu magacaaba Bowen. Ninkan ayaa haatan soo xirigeliyeen, waa laacib weerarka ka ciyaara. Nimanka la yirahdo Inter Milan badanaaba sida Thuram u heleenba nimanka Afrikaanta oo horyaalka ka ciyaara ama Faransiiska ama Talyaaniga gudihiisa oo shubka ayay ayaantan aruuriyaan. Marka kooxda kubadda cagta Inter Milan laacibkan ayay xal xilli dambe sheekadiisa ku dhawaaqeen eena gebagabeeyeen. Marka nimanka la yirahdo Inter Milan lambar sagaalaad ama laacib weerara ayaa haatan gacanta ku dhigeenba. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka kubadda u burburiya ninka lagu magacaabo Casemiro, markaan mustaqbalkiisa go'aan ayaa laga gaaraya. Laacibkan ayaana baaqi kusii ahaa doona qalcadda caanka ee Old Trafford. Kowda hore wuxuu ku jira liiska ciyaartooyda la iibinayo, laakiinse bandhigii uu sameeyey xil ciyaareedkii haatan gabagaboobay ninkan wuxuu muujiyey inuu yahay weli nin muhiima, welina uu yahay ciyaaryahan fadhiya. Sidaa daraaddeed Manchester United haatan waxay leeyihiin Casemiro oo sii joogaya qalcadda Old Trafford, walow wax walbana ay isbedeli karaan, laakiin Casemiro haatan waxaa laleeyahay Old Trafford wuu kusii sugnaanayaaba. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan ka shaqaynaysa sidii qandaraas cusub ugu kordhi lahaayeen wiilkooda Rodrigo. Waxaa laleeyahay haatan ilaa 2030 heshiisa ayuu qalinka ugu duugaya, sida haatan majalada Marca ee daabacaysa. Marka Madrid Vinicius Junior ayay doonayaan in qandaraas waqti dheer ay siiyaan. Marka akhbaaraadyadana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey suuqa. Wixii soo korana waan arki doonaa. Haddii muuqaalkaysan walaa garay kanalka subscribe no saar. Goodbye.